Xaalad cakiran, hubanti la-aan iyo sidoo kale firaaq dhinaca awoodda ah ayaa kasoo jiijilay dalka Soomaaliya, iyadoo markii ugu horreysana ay jirto khatar marmar ka dambaysa kasii weynaanaysa tii hore la filayay. Inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu ay dardarta ay la soo gashay markay dalka qabsatay, islamarkaana ay ku guuleysteen doorashadii sanadkii 2022-kii bishii May uu ahaa mid dadka oo dhan ay ka naxeen qaabka loo wajahay wadajirka ummadda Soomaaliyeed, haddana haatan waxaa gebi ahaanba khatar ku jira dumitaanka hay-adihii heshiiska lagu ahaa, iyadoo goorsii horeysay meesha laga saaray dastuurkii lagu midaysnaa. Marka horeysa, daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Warwareyn ood ka ogaa doontaan khataraha iyo halista weyn ee kusoo wajahan. Gebi ahaanba laga yaabo inuu dumo nidaamka federaalka ahaa ee Soomaalidu ku wada joogtay iyo duntii awalba jilicsaneed ee isku haysay nidaamka gebi ahaanba Soomaaliyeed ee qabyaalada iyo weliba kala irdhaynta lagu hogaaminayay labadii sannadood iyo jarjarkii u dambeeyey ee Xasan Sheekh hogaaminay. Maamul goboleedka Jubbaland ayaa si weyn waxay u muuqata ayaga iyo dowladda federaalka inay maryo dhiig lagu kala furanayaan afaafka warbaahinta. Hadallo cadfadaysan, kuwo aan la isugu abayeelin iyo turxaan kuwa ay buuxisay ayay dhinacyadu isdhaafsanayaan. Dowladda federaalka waxay u muuqataa mid gebi ahaanba wadataa ajandaheeda koobaad ee uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu kusoo fulay sallaanka ee ah "loo jooji maayo". Taasi waxay u eg tahay haatan in khatartii weyneed ay kasoo gudubtay kala aragti duwanaanshaha shacabka ee loo daadejiyey kala qaybsanaanta. Markii u horeysay dadka qaarkood waxay ku sifey jireen in aragti kala duwanaansho ay ku kooban yihiin waxoogaa dad oo kontomeeye qof oo siyaasiyiin xilal horey u qabtay iyo siyaasiyiin xilal maanta haysta ah. Laakiinse tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu talada dib ugu soo jeereeyey, waxa uu ilaa xad daadejiyey khilaafkii Soomaalida, wuxuuna ka dhigay mid ku dhisan nin jeclaysi, exaysi, qabyaalad iyo weliba iyagoo dadka eedeeya intaasba ay dhaafiyaan oo ay ku tilmaameen inay tahay arrintu qoosaysi, oo ay ula jeedaan in aan xataa lagu eedeyn karin in qabiil kale oo Soomaaliyeed uu wax u qabtay, balse arrintu keliya ay daaran tahay in ay tahay nafsi nafsi. Haatan arrimuhu waxay u egyihiin inay haatan ay marmar ka dambaysa ay dad badan ku baraarugsan yihiin khatarta ay leedahay. Baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland ayaa ansixiyey guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka ee Jubbaland ee uu xalay uun soo magacaabay Axmed Maxamed Islaam oo ah madaxweynaha Jubbaland. Fadhiga oo ay soo xaadireen 66 mudane ayaa guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan waxa uu sheegay inuu ansax yahay guddiga oo qabanaya hawsha soo xulidda baarlamaanka cusub ee Jubbaland iyo doorashada guddoonka iyo tan madaxtooyada. Guddiga oo ka kooban toddoba xubnood ayaa loo igmaday inay hawsha doorashada Jubbaland ay ugu qabtaan sida ugu dhaqsiyaha badan marka loo eego xiisada siyaasadeed ee ka dhex aloosan dowladda federaalka ee Jubbaland. Magaalada Kismaayo waxay gudagelaysaa maalmihii ololaha ee doorashada, inkastoo dibad joog ay ka tahay xukuumadda federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay banaanka uga eriday. Dabadeedna dowladda Soomaaliya ayaa saacadihii ugu dambeeyey oo Axada waxay xidhiidhi la samaysay waxaa kala duwan ee amniga ee dalalka shisheeye ciidamadu ay ka joogaan. Dalalka shisheeye ayay weydiisatay hal arrin, taasoo ah in la xaqiijiyo gacan ku-haynta amniga garoonka diyaaradaha Kismaayo. Dabadeedna waxaa la sheegay in halkaasi ay doonayso inay u cayntaariso ra-iisul wasaaraha taagta daran ee dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, kaasoo hadeerta u muuqda inaysan waxba gacanta ugu jirin, horena ugu jiri jirin. Dad badani waxay ku tilmaameen ra-iisul wasaaruhu inuu magac u yaal yahay, gaar ahaan dadka deegaanada uu matalo, kuwaasoo si weyn ra-iisul wasaaraha u qoonsaday gebi ahaanba jiritaanka xafiiskiisa iyo waxa uu ka shaqeeyo, oo ay sheegeen inaysan jirinba hal fayl oo micnale uu hayo, halka dadka madaxtooyada ka shaqeeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay ku eedeeyeen nin keligii duula, gebi ahaanbana isku ekeysiiyey talada oo yidhi: "Waxaan ahay 70 jir haysta shahaadada PhD da, laba jeerna la doortay, aniga keliya isku filan, Soomaaliyana aniga ayaa go-aanka gaadhay." Inahaasoo dhan waa kuwa ugu sii daran. Hase yeeshee haatan sida muuqata Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu dhex batalaqsanayaa khatarihii ugu waaweynaa uguna darnaa abid ay yimaada. Waxay u egtahay arrintu inay sii xumaanayso, waxaana la sheegay in warkii ugu dambeeyey ay ka heleen ciidamada ATMIS ee dalalka shisheeye ay tahay: "Annaga keligayey ma qaban karno waxba, sidaa daraaddeedna ra-iisul wasaaraha kuma soo dhaweyn karno Kismaayo. Garoonka diyaaradahana waxaa degan cutubyo ciidamada qalabka side ee maamulka Jubbaland Daraawiishta, kuwaasoo waxay doonaan iyagu ka shaqeynayso bedelka annaga waxaan doonanay." Daqiiqada kadib markii warkaasi soo baxay, Jubbaland waxay go'aansatay in gebi ahaanba xiriirka iyo xadhkahaba ay u geyso dowladda federaalka Soomaaliya, waxayna warka qoraalka uu soo saaray uu ahaa nuxurka mid muujinaya in nidaamka federaalka ee dowladnimada iyo weliba habsami socodka dastuurka heshiiska lagu ahaa uu si rasmiya u burburay. Dowladda Jubbaland waxa ay ka go-an ilaalinta nidaamka dowladnimada iyo ku dhaqanka dastuurka iyo shuruucda dalka, iyadoo laga hortegayo wax kasta oo khalkhal gelinaya midnimada iyo wadajirka shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan Jubbaland, ayaa lagu yidhi warka qoraalka oo lagu bilaabay. Iyada oo midaasi laga duulaya ayay dowladda Jubbaland caddaysay inay diyaar u tahay la shaqaynta dowladda federaalka Soomaaliya si loo xoojiyo ku dhaqanka dastuurka dalka iyo go-aan kaga gaadhista arrimaha masiiriga ah ee dalka iyadoo loo marayo tubta wadar ogolka. Dowladda Jubbaland waxay ku muujisay doodeeda fagarayaasha.
La isugu yimaado, iyada oo qadarinaysa ayaa la rabitaanka shacabweynaha Jubbaland, halka ay dowladda federaalka hormuud u noqonayso hagardaamada himilooyinka shacabka Jubbaland iyo khalkhalgelinta joogtada ah ee amniga Jubbaland, iyadoo ku kacday qodobadan soo socda. Dowladda ayaa lagu eedeeyey dabcan. Kow bay yidhahdeen, hagardaameynta dadaalada lagula dagaalamayo, ayay yidhahdeen, khawaariijta, oo ay la jeedaan ururka Al-Shabaab, oo ah ereyga ay u isticmaasho dowladda federaalka, dabcanna maamulka Jubbaland haatan isaguna uu adeegsanayo, loogana sifeynayo deegaanada Jubbaland, iyadoo dowladda federaalku ay si weyn uu xagaldaacisay howlgalka wejiga labaad ee ay Jubbaland bilowday, iyadoo xakameyn weyday ciidamadii kasoo baxay aagaga dagaalka, kana shaqaysay sidii ay u kala furfuri lahayd qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed, islamarkaana ka cagajiiday in ciidankii diiday gudashada waajibaadkooda lagu bedelo ciidamo isku dhaf ah oo deegaanka laga xulo, buuxiyana kaalinta ciidanka xoogga dalka ee furmaha baneeyey. Labo, hor istaagga in Jubbaland ay qabsato doorashooyinkeeda ay u madax bannaan tahay, iyadoo xalay soo saartay warmurtiyeed aan sharciga ku salaysnayn, isna burinaya, caddaynayana mowqifka saxda ah ee ay qabaan madaxda dowladda federaalka, oo ah in dalka la geliyo firaaq dastuuri ah, lagana shaqeeyo in hay-adaha dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka ay noqdaan kuwo aan sharci haysan, kuna joogaan awood ku darsasho aan sharciga waafaqsanayn, sida ay ku caddaysay warmurtiyeedka ay soo saartay wasaaradda arrimaha gudaha, ayaa lagu yidhi. Sidaa awgeed, dowladda Jubbaland waxay caddaynaysaa qodobada soo socda. Kow, iyadoo raacaysa dastuurka kumeel gaarhka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo kan Jubbaland, kana dheeraanaysa wax kasta oo horseedi kara sharci darro iyo firaaq dastuuri ah, in ay u madax bannaan tahay qabsashada iyo maamulidda doorashada Jubbaland, sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka kumeel gaarhka ah ee dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo qodobka 62aad iyo kan 80aad ee dastuurka Jubbaland. Laba, dowladda Jubbaland waxay mar kasta ka digaysaa in la siyaasadeeyo, si khaldana loo isticmaalo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa nabad ilaalinta ee jooga dalka ee ATMIS, iyada oo sharciyadoodu tahay la dagaalanka argagixisada iyo sugidda ammaanka xarumaha dowladda. Go-aan. Haddaba Jubbaland waxa ay caddaynaysaa inay hakisay xiriirkii wada shaqeyneed ee ay la lahayd xukuumadda federaalka Soomaaliya inta ay uga hogaansamayso dastuurka dalka, ixtiraamayaan rabitaanka shacabka Jubbaland, ayaa lagu nuuxnuuxsaday warka. Isla judhiiba qaar ka mid a siyaasiyiinta dalka tuweynta ah ayaa soo dhaweeyey. Xisbiga Himilo Qaran ee hogaamiye madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa ku tilmaamay inay soo dhaweynayaan go-aanka arrimaha doorashooyinka. Xisbiga Himilo Qaran ayaa yidhi wuxuu ku bogaadinayaa tallaabada dastuuriga ee uu qaaday madaxweynaha Jubbaland Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ee ku aadan magacaabista guddiga madaxa bannaan ee xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland, sida uu qabo qodobka 120aad ee dastuurka kumeel gaarhka. Dhismaha laamaha xeerdejinta iyo fulinta ee maamulka dowladaha xubnaha ka dowladda federaalka waa arrimo lagu nidaamiyo dastuurka maamul goboleedyada. Sida awgeed, xisbigu wuxuu uga digayaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya in ay sii wadaan kutumashada dastuurka dalka ee ay caadeysteen, kana daayaan faragelinta qaawan iyo midda qarsoon ay ku hayaan dowlad goboleedyada dalka. Xisbigu wuxuu kasoo horjeedaa siyaasadda guracan ee qorqabadka ah ee madaxda federaalku kula dhaqmayaan dowlad goboleedyada dalka. Xisbigu wuxuu aaminsan yahay dhiirigelinta cid kasta oo ka hor timaada afduubka siyaasadeed ee aan ku dhisnayn wax sharciyada. Xisbigu wuxuu caddeynayaa in madaxda dowladda federaalku ka dambeysay in dowlad goboleedyada dhaafaan waqtigoodii doorashada dastuuriga ahayd. Xisbigu wuxuu u arkaa cidda sharciyada usoo noqota oo doorashada qabata in ay u hiilisay nidaamka dowladnimada. In khaladka lagu adkaysto waxaa ka wanaagsan in laga soo noqdo, ayaa far waaweyn lagu qoray. Xisbigu wuxuu si adag uga digayaa in dowladda federaalku abaabusho kacdoomo hubaysan oo lagu khalkhalgelinayo xasiloonida iyo nidaamka ka jira dowlad goboleedka Jubbaland. Xisbigu wuxuu ugu baaqayaa dowlad goboleedyada kale ee waqtigoodu dhammaaday inay ilaaliyaan dastuurka dowlad goboleedyada ay u dhaarteen in ay dhowraan, aysanna horseedin qalalaase ka aloosma deegaanada nabadda ah. Ugu dambeyn, xisbiga Himilo Qaran wuxuu soo dhaweynaya kuna garab taagan yahay madaxda dowlad goboleedka Jubbaland iyo shacabkooda inay diideen muddo kordhintii baalmarsaneed dastuurka dalka iyo kan Jubbaland, islamarkaana ay go-aansadeen inay doorasho qabtaan. Tan waxay imaanaysaa iyadoo dhinaca kalena Puntland ay ku taageertay war qoraal ay soo saartay, islamarkaana ay u sacabtantay go-aanka Jubbaland, ayna ku tilmaantay go-aan masiiri ah oo ah muujinaya mar kale in dowladnimada ay tahay mid la ititibiyo. Tani waa bardhamaadka iyo bilowga sida loo arki karayo burburka federaalkii, waxaana la sheegay inay tani noqon doonto markii ugu horreysay ee si aada u baaxad weyn dastuurkii maamul goboleedkii iyo heshiisyadii dhammaantood ay wada qayoodeen.
Waa go'aamada aadka u ah kuwa khatarta badan ee uu qaatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasoo u eg ayaa layidhi inay muujinayso Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar kale uu dib u daartay isla riwaayadii 2019-kii isaguu horboodayey, markaas uu ku dhiirigelinayey Axmed Madoobe inuu doorasho qabto. Maantana uu doonayo inuu isagoo horey uga shaqeeyey in maamul goboleedadu ay ka madax banaanaadaan dowladda federaalka, islamarkaana ay la gooyaan qarannimada dalka, haatan uu isku dayayo inuu ka hor yimaado wixiisi. Isku soo wada duuduubo, way iska caddahay haatan in dhabaha iyo jidka la raacay ay tahay mid aada iyo aada u qaraadh. Haddii laga badbaado kanna, waxay u egtahay in Soomaaliya badbaadi karto, laakiin dad rajo aada u yar ayaa laga qabaa in Xasan Sheekh Maxamuud oo isagu isku diyaarinaya qorshayaal kale oo wada foolxun uu ka badbaadiyo dalka Soomaaliya arrimaha noocan oo kale.